Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabista loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani, isagoona hambalyo u diray dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabistiisa. Sidoo kalena waxa uu hambalyo iyo fariimooyin kala duwan u diray dhammaanba saraakiishii kala duwaneyd ee kula loolamaysay tartanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani. Waa kan isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Cala rasuulillah sala allahu calaa sayidina Maxamed. Halkani waxaan uga mahadnaqayaa maanta, mahadnaq baan ka jeedinayaa, mahadnaqaasoo ah saaxiibbadeedii ay tartanku naga dhex dhacay eenu tartannay kursiga koowaad, saaxiibbadaydii magaranaysaa maxayday taageeray ee igu soo dhoweeyey ama taageerada weyn ii fudiyey inaan maxayday kursigaa doonto, saaxiibbadaydii magaranaysaa maxayday xisbiga madaxdiisii ay magacaabay, bulshadii kala duwan ee joogta ku dhaqan waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa ee taageerada lixaadka leh ii muujisay. Waxaan mahad weyn oo ballaaran ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay magiciinnu ha jiro hana jiri doono. Aad baan iniga guddoomay hambalyadaas iyo taageeradaas ballaadhan eed ii fidiseen, eed igu taageerteen aniga. Aniguna waxaan u qaadanayaa inaan magac iyo maamuus inagu dhex leehay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xilka aad ii doorateen iyo xilka aad igu hambalyeynaysaanba inaad dhinaba maxay ahayde uu Ilaahay ugu asturo, idinkuna dhinacyada aad iga istaagtaan ood waxila qabataan ood xisbiga hiil iyo hooba aad ku soo kordhisaan ayaan inaga codsanayaa. Taasi tii.
Dhanka kalena waxa uu xukuumadda madaxweyne Silaanyo ku hambaliyeeyey hantida dowladda ay ka mamnuucday in lagu galo ololaha doorashooyinka madaxtooyada.
Ta kale een dirayo een halkan maxay message ka diray waxa weeyaan maxaa yidhi madaxweynaha maxayday waddanka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marweyse Amine Jidda, Amine Maxamed Jiddaba, aad baan ugu mahadnaqayaa mowqifka wanaagsan ee ka istaageen doorashada ka dhacaysa wakhtiga gaaban ee nagu soo socda, halkay mowqif ka istaageen iyo awaamiirta ay ka soo saareen in lagu dhaqmo lana maxaa lana dhaqangeliyo. Sharcigu waa hugan aan xidhannahay, sharcigu waa huga aynu xidhannahay. Hugaas haddii aad maxaada iska tuurto, dee adoo qaawan cidina saa kuu soo eegi mayso, laakiinse dadku wuxuu ku dayayaa markaad huga xidhan tahay. Haddaba shuruucdu waa hugaan xidhannahay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda ka dhisan soo maxayday xisbiga Kulmiye ama maxay xisbiga maahayna xukuumadda dhisan ee ku ololanaysa hantida dawladda, baabuurta dawladda, maxay ahayday xilka dawladda, xilka laftigiisa wax watee, inay ka waatoogaan. Hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha sharciga ee ku shaqada lena waxaan ku waaninayaa oon halka farriin uga diraya inay xilkooga ka qabsadaan, waayo dadku waa dad reer Somalilaana, waa nin xil haya iyo nin xil baan saxayaane, nin xil haya iyo nin la xukumayo, nin muxaafida iyo nin mucaarada. Marka waa in ma garanaysaa cadaaladda maxaaday magaranaysaa hay-adaha garsoorku, hay-adaha u xilsaaran waa inay tallaabadooda ayna cid ugu haybsanay ay tallaabo ka qaadaan.
Ugu dambayntiina waxa uu fariimo kala gedisan u diray dhammaanba bulshada kala duwan ee reer Somaliland oo ugu baaqay inay ka wada qayb qaataan taageerada xisbiga mucaaridka Wadani.
Dadweynahayga mar labaad waxaan u soo jeedinayaa aan kula nool ku noolnahay amaan la degan ama maxayday aan maxayday xisbi ololeynayaa transparent, ama wuxuu ku ololeynayaa in maxay ahaydey xor ah, doorasho xor ah iyo xalaali ay dhacaan. Ku ololeyn mayna yaa ree hebelay sida xisbiyada kale ka dhacaysa, yaa matallaaye ku ololayn mayno, laakiinse waxaan leenahay dadka damiirka leh, dadka magaranaysa maskaxda leh, dadka caqliga leh, dadka hogaamiyaashii, halka ay damiirku uu yaallo ay dadnimadu taallo waa la arkaya. Odhan maayo ree hebeloo halka soo gal, laakiinse bulshada Somaliland oo dhanba waxaynu u baahannahay isbeddel baynu u baahannahay.
Isbeddel maxaynu uga baahannahay? Isbeddel akhlaaqiyaynu u baahannahay, isbeddel ijtimaaciyaynu u baahannahay, isbeddel dhaqaalaynu u baahannahay, isbeddel horumarineed baan u baahannahay, isbeddel amni baynu u baahannahay. Waxaasoo dhan innagoo u baahan waa in aynu gacanteenna aan isku gowricin ee gacanteenna aan wax ku beddelna dib baan maxay ahayde.
Si kastaba hatee, guddoomiye Abibakar ayaa waxa uu nidar ku maray in guud ahaanba taageeradii xisbiga mucaaridka Wadani uu ku lahaa guud ahaanba gobolka Awdal uu sideesii hore ku soo celin doono. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.